Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeysay jirtay cabashooyin kala duwan kuwaasoo la xidhiidha xaalad adag uu ku sugan yahay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo kasoo yeedhaysay dhalinyarada kala duwan ee gobolkan Togdheer iyo bulshada rayidka, ayaa waxaa telefishinka Star maanta uu mikrofoonka la dhex qaaday shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Burco. Waxaanay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ugu baaqeen in si degdega wax looga qabto xaaladuu ku sugan yahay garoonku. Sidoo kaleetana bulshadan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mid a dhalinyarada ciyaaraha ee gobolkan Togdheer ayaa waxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ugu baaqeen in ay tayeyso wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinteeda, oo ay ku baaqeen inay gobolka Togdheer u magacaabaan mas-uuliyiin khibrad buuxda u leh horumarinta ciyaaraha gobolkan Togdheer. Waa kuwan dhalinyaradan iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka oo diraya baaqaasi.
Horta gobolkeennan Togdheer xagga isboortiga iyo meelo badan waxaad moodaa walaal inuu ka ayaan daran yahay. Wasaaraddu guud ahaan gobolka way fadhidaa, ma shaqayso. Waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid a tusaale ahaan iminka garoonkeena iyo kale Alamsi Stadion waa garoomada taariikhiga, waa garoomadii ugu waaweynaa Somaliland. Markaad aragto iminka waa meel kharaabado xoolu galaan. Garoomada kale gobollada kale markaad eegto, aan ka soo bilaabo Boorame ee Xaashi Daahir Stadion waa garoon rooga oo cagaaran oo bilic leh. Hargeysa Stadion waad aragteen, Cabdi Bilaa Cabdullahi Ascaanood waad aragteen. Dhammaan garoomada gobollada waa wada roog cagaaran, dhallinyaraa gacanta ku haysa, wasaarad oo dhallinyaro loo magacaabay ayaa gacanta ku haysa. Innaga Togdheer marka la eego guud ahaan wax ku magacaabanba horta anu imika ma aqaan, mana shaqeeyo, isboorti dhisani ma jiro. Marka xukuumadda cusub waxaan ku boorin lahayn oo annagoo dhallinyaradii Togdheera waxaanu ka caabanaynaa oo aanu ku boorin lahayn in horta isu duwo shaqeeya oo dhallinyaro ah oo isboortiga weliba garanaya xirfadiisa ay tahay bal horta loo soo magacaabo gobolka. Taasaan ka codsanaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa cusub in garoonkana laga howlgalo. Runtii waad aragtay dayac ka muuqda iyo maaragtay in garoonkana laga howlgalo, la dhiso oo la abaabulo oo dee la qurxiyo oo roogii la dhigo.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxaanu ku dhiirigelinaynaa dowladda cusub iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha in si deg degana loogu hirgeliyo garoonkii oo ka hadhay garoommadii Somaliland oo u baahan in wax laga qabto oo la tayeeyo, oo in badan iska noqday meel iska xero geel ah. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa dee ile gobollada kale aanu la midnaho, la simannahay oo la xuquuqnahay, in si deg deg ah wax looga qabto oo arrinka iyagaa la tixgeliyo oo cabashadeeda si xooga loo tixgeliyo. Waxaanu leenahay wasaaradda dhalinyarada gobolka, wasaaraddu ha shaqayso, ha shaqayso, isuduwuna hawlihiisa si saxa ha u qabsado.
Waxaan ugu baaqayaa dee wasaaraddii ciyaaruhu dee inay iminka wasaaraddii gobolka ma moodidba dee wasaaradda isuduwihii dee waxaanan ula yaabin meelba looma dhiibin dee. Wasiirka waxaan u sheegaynaa, wasiir dee mar horena waa nagu timid dee gobolkii isagoo dee waa aragtay cidi kaaga warrami mayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu baaqaynaa dee inaa dee noo soo hagaajiso garoonkaygii oo xaqii aanu lahayn dhalinyar ahaan iyo ka gobol ahaanba dee inaa nooga soo goysid baan doonaynaa dowladda.
Kubadda cagta waxa weeyaan isha qura ee bulshada dhalinyarada ay leedahay, waxna lagama qaban. Sportskii meel alaalay iyo meel ka dhacay ilaa hadda, gaar ahaan gobolkii ku caanka ah gobolka Togdheer, lama hayo. Dhallinyaradiisi dee waxay noqdeen wax taariiba iyo de wax meel ay qaar hobbigii ay lahaayeen ay dooni lahaayeen inay ku ciyaaraan meel ay la qabtaan laaba. Marka waxaan leenahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha inay kor u qaaddo tayada garoomada iyo dhallinyaradaba.
Waxaannu leenahay dadkii aqoonta u lahaa isboortiga gobolka Togdheere, dadkoo dhamme Burcoo dhamme aaminsanayd ha la keeno. Markaa waxa weeye dadka dhallinyaradu isu taagaysee la garanayo ee aqoonta u laha loo soo magacaabo. Garoomo ma hayno, garoomadii waxa weye way baaba'een, meel lagu ciyaaro lama hayo, carruurtii suuqay ku ciyaaraysaa kubaddii. Garoomadii ha la hagaajo, Alamse ha la hagaajo. Alamsi waxaannu ku ciyaaraynaa 30 sano ugu yaraan, weli maanta halku maraya meel ka liidata weligii muu gaadhin. Waxaannu dawladda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa dadkii isboortiga aqoonta u lahaa inuu u soo magacaabo.
Waxaan u sheegaynaa markaa dowladda iyo weliba wasaaradda sboortiska inay ka howl galaan gobolka Togdheer si maxay toolay ay tayada sboortisku ay u sarrayso, ay maanta hoos ay u taallo. Taasaan u sheegnaa in loona soo magacaabo qof aqoon leh.
Isboortigii gobolku wuxuu noqday baaba. Waad aragto garoonkii waa qabyo, garoonkii kubad ciyaar ma ciyaarto, tartan ciyaareed looma qabto. Haddii aanay dhalinyarta gobolka Togdheer waxaan leenahay waa in tartana loo furaa. Wasaaraddii isboortiga gobolka waa daciif, ma shaqayso, garoomadii la dhiso, dhalinyartii si loo dhiirigeliyo. Dhalinyartii waxay u wada jeestay xaggii balwadaha, in balwadaha iyo tahriibtaha iyo waxaa dee ay dhalinyartii wada jeestay laga soo celiyo oo xaggii isboortiga loo jeediyo oo wadankii dhalinyartii loo dhiirigeliyo oo dhalinyartii dee way niya jabana niyadoodii dib loo soo celiyo.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda cusub ee Muuse Biixi xaggii sportiska, garoonkii oo dee aad iyo aad u jiifa oo aad moodo In uu isu bedelay meel dee dadka balwadda cuna ay usoo kaadi tagaan, magaranaysa, oo aad markaa allaali markaad gashid ardaaqayo. Halkan dowladda waxaan codsi uga diraya anigoo ah dhalinyartii sportska in ay indho gaara kusoo eegaan gobolka Togdheer oo dee ah gobolada ugu waaweyn Somaliland.
Waxaan halkan maanta baaq uga dirayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo aan ka gaabisay doorkeedii ahaa garoonka gobolka Togdheer ee Alamsi, kaasoo aad dayacaad weyn uu ka muuqdo. Waxaan noogu baaqaynaa in maanta baahida uu qabo heerka ay taagan yihiin garoomada gobollada kale in isagana la gaadhsiiyo.
Isku soo xooriyo cabashooyinkan kala duwan ee kasoo yeedhaya dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa ku qotoma sidii kor u qaadisii tayan loogu sameyn lahaa ciyaaraha gobolkan Togdheer oo ay waqti xadirkan jiraan kooxo iyo dhalinyaro badan oo niyad buuxda u haya horumarinta ciyaaraha gobolka. Waa Khalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.